Ardayda sanadkan ka qalin jabinaya jaamacadda Alfa, gaar ahaan kuliyadda ICT-ga ee jaamacaddaasi, ayaa waxay difaacdeen buuggooda qalinjabinta. Munaasibadan ay ardaydani ku difaacanayeen buuggooda qalinjabinta ee ay sanadkani kaga baxayaan jaamacaddaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka, macalimiinta iyo hormudada kala duwan ee jaamacadda Alfa. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey Maxamed Axmed oo ku hadlayay afka kormeerayaashii ardaydan difaacanaysa buugga iyo sidoo kale hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa, Brofesor Xamse Xaaji Maxamed. Waxay ardayda ku bogaadiyeen dadaalkii iyo hayaankii dheeraa ee ay soo mareen inay heerkan soo gaadhaan, iyagoo Allana uga baryay inuu ku anfaco cilmiga iyo aqoonta ay barteen, sidoo kalena ku dhiirigeliyey inay halkaa kasii wadaan hayaankooda waxbarasho.
Maanta waxaynu kolley dadaalkii waxbarashaynu soo dhammaynay qayb ka mida, laakiin waxaa ina sugaya dadaalkii aynu uga faa'iideyn lahayn ummadeenna. Maanta ummadeenna aynu waxu soo baranay uga faa'iideyn lahayn. Kolley taasna waxyaabo badan baa idinkala hor iman doona, oo waxaa inaga hor iman doona waxaa ka mid ah caqabado badan oo ay ka mid yihiin in waxyaabada aanad hore u arkin, oo ay ka mid yihiin su'aalo lagu weydiin doono, ay ka mid yihiin criticals kaa qabsan doono shaqada, ay ka mid yihiin maxay ahayd hore dee maanta kolley waa programming iyo waxyaaba fara badan baynu u badannahaye, ama networking ha noqoto ama programming ha noqoto, caqabado fara badan oo howlaha marka la dhex galo inaga hor iman doona. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in dhabarka loo dhigo oo aynu haddii Alla ka dhigo aynu ku dhaafno dadaal iyo adayg iyo dee maxay ahayd hole raganimo.
Aad iyo aad bay noo murugelinaysaa inaad 3 sannadood idinkoo nala soo joogay aad naga tagtaan, laakiin waxaa aad noo farxad gelinaya inaad aqoon fiican halkan kala baxdaan, horumarna aad u diyaargarowdaan, noloshana aad success fara badan aad ka gaadhaan. Taasaan ku ilaawanaa markaa tegitaanka aad naga tegaysaan. Guul baan idin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahina idinka barayaa in thesiska maanta halkan aad ku difaacanaysaan iyo guulaha kale ee aad rabtaan in aad gaadhaanba ee nolosha aad ka leedihiin in Ilaahay idin fudaydiyo, wax wanaagsanna aad ka samaysaan, halkana maanta dhibco fiican aad ka heshaan, aqoontaa aad barateen oo weliba aqoonta ICT-ga maanta aad loogu baahan yahayna dadkiina kuwii wax ugu qabtee wax ugu tara dadkooga aad noqotaan. Maamulkii kuliyadda ee deankiiyo ku-xigeenkii macallimiintu ay u horreeyeenna aydaan ilaawin, idinka dhexdiinuna aydaan is ilaawin, aqoontana aydaan faraha ka qaadina aad sii wadaan ood aad ku sii dadaashaan mar walba.
Hormuudka kuliyadda ICT-ga ee jaamacadda Alfa, Mudane Rashiid Maxamed Cumar, uu dhankiisa halkaasi hadal ka jeediyey ayaa isaguna ardayda ku ammaanay sidii wanaagsanayd ee akhlaaqda lahayd ee ay wax u soo barteen, isagoo ku gubaabiyey inay dalkooda iyo dadkoodaba ugu shaqeeyaan cilmiga ay barteen.
3 sano ka hor arday fresh aad ahaydeen oo soo galay jaamacadda. Maantana maasha Allah saddexdii sano way noo dhammaadeen. Waxaa la taagan yahay albaabkii qalinjabinta insha Allah. Horta aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa saddexdaas sano dadaalkaad soo dadaasheen muddadaanu soo wada joognay. Insha Allah annakuna idinma ilaaweyno, idinkuna nama ilaaweysaan. Maanta qalinjabinta insha Allah buuggii baa la difaacanayaa. 3 sano wixii la soo dhiganayay ICT-gii, waxaa loo baahan yahay in qofku always inuu wax ku qabto. Senior projectkaagana wuxuu caddaynayaa aqoontaada waxaad ku qabsan kartid. Arday fara badan softwareka ama programmingka way ku diyaariyeen, arday kale waxay ku diyaariyeen networkii, arday kale waxay ku diyaariyeen securitygii. Waana saddexdii waaxood ee departmentka badanaa ardayda kalaasada idinku dhigi jiray.